Xabiibti, abaayaa hoos rabta, iidana meel ma kala taqaano, ma alaabaa la doonaya, saas darteeda u baxay.
Oo alaaba abaayo la doonaya ma idhahdi, ma ii sheegtid sababta guriga iskaga baxaa, iskaga soo galaa? Maxaata guriga hotel miya?
Waa hurdaysay, hurdo markaa qasaan.
Waa hurdaysay?
Ah.
Warkaan war anigu boga maahan.
Haddana walaashiya.
Haddana walaasheef Soomaali miya?
Maxaa dhacay?
Ayaa diyaar waa isku dambeeya.
Qalbi saan xaada maaya. Hee, way soo wacday.
Kusoo maxaa telefoonka ii qaboweysa laakiin?
Ee qolka ku jira waa jiifaan.
Okay, dhib ma laha. Waxaa ku weydiinaa, ani gurigaan inaan shaqaale ahaada keliya maa lii keen iyo adiga naagtaada maanta dhan jaceylka isku sheeganaysiin, cuntadiin inaa kariya iyo inaa labadiin jaceylkiina mid ku sheegaa. Ani naagtaan uurku leh adoo soo suureynaa ma fiirsan karo. Ani ilmahan inaa banaanka usoo daadiyaa rabaa.
Bismillaah, horta cuudu bileyso.
Maxaa cud bilaysa?
Owlaadeeda ugu horeeyay aa helo aabana khoroosay kusoo daadinay.
Ani waxaan aa sameynaysiin ma dul qaadan karin.
Fiiri, dagaalka labadiin waa niga dhexeeya. Ana adaa ku jeclaa, waa ogtahay. Mideeda kaleeto, owlaadaas masaakiinta wax maba galabsanine, maxaa adduunkan ugu dhibe?
Laakiin naagtaas dhankeeda u badatay.
Ma u badan.
Markii lagu dhaha uura ku leeyahay, adi dhan cirkaa gashabe.
Ee, awlaad baa rabaa.
Baby Hee, dhuqruqruq cunta afka lasku gelgelinaa.
Awlaad
Ani meeshaa taaganaa, macnaha derbi ma aha.
Midaa ku sheegaa, ani ada ilaah owlaad mana kala siinin, soo maha? Ani maanaa ku nacay.
Jaanis owlaad lagu siiya, ani aad maba isku helinba owlaad lagu helo.
Waa isku heleynaa, mar walba waa isku dambeynaa.
Goormee? Goormee?
Xaaskii koowaad Arrintan waa soo gabagabeynayna.
Goormee? Goormee? Meeqaa sano? Meeqaa sanaa la wadaa? Mar walbo, maalinba maalin, bilba bil baa lasoo gabagabeynaa.
Hadda midaa ku sheegaa.
Ani waxaan uma dulqaadan karin.
Hadda midaa ku sheegaa, waxaa sameynaysa samee, laakiin owlaadeeda banaanka mala keeno, okay?
Taas aniga
Waa kuu sheegaa, wax kasta oo kugu raacaane.
Runtii waa isbedeshay mis dhahde?
Waxba ma isbedelin. Midaa ku sheegaa, wax walba oo kugu raaca.
Waa isbedeshay. Suuraha iyo waxaa horteeda ku sameynaysa maxay tahay?
Horta dhegeyso. Horta dhegeyso, wax walba oo kugu raacaane, wax walbana adaa sax, laakiin owlaad mar hadday meesha imaato ma kugu raacayaani, okay? Waxaas ka fiirso, okay?
Inaa isbedeshid isku day adigan.
Ani waa isbedelaa, diyaar waa. Halkaasna muu banaana, ana adaa ku jeclaada, xaaskii koowaada, laakiin meeshaas mar dambe ha iga soo marin.
Jaceyl iyo waxaa ujeeda kala dheer. Ilaa ninka umaleynaya inuu ani ila jiro, maba ila jiro. Sida uurka loogu qaaday asida wuxuu noqday nooc kale. Cunugeyga, cunugeyga, cunugeyga. Mida kale, cunug uu hadda uusan hubsan inuu run yahay, inuu been yahay, uusan isaga dhigaa, uu leeyahay cunugeyga, cunugeyga meesha soo gelinin. Wallahi labadan waxay soo wadaan ibabeyga yaabeen waa labadoodaba. Hadda waa inaan kabtooda gashtaa, saan ku kala geen lahaa. Gurigan saan in lagu sii wada joogo maahan, waa inaan saan wax ka bedelaa. Labadooda waa inaan kala geeyaa marka ugu horeyso. Tallaabada labaad oo aan qaadayan waa inaan ilmahaas aan kasoo daadiya naagta xunta eh uu ninkaan asina uu ku dhahay ilmahayga, ilmahayga. Haddana waa inaan doonaa daawada ilmaha aan kusoo ridi lahaa. Ma u dulqaadan karo naagtan oo uur la horteedana in lagu soo suureeyo, anina aan saan u bahdilnayo.
Intee u socotaa?
Banaankaa wax kasoo gada rabaa.
Nabad oo ku raaca.
May, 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 waa mahadsantaa, caadi waa, dhib malaha, keligaa baxan.
Meel fog ma u socotaa?
Meel dhow le waa.
Ay soo dhaqseeya.
Diyaar waa.
Runtii noloshaan oo kale hor maanu soo arkin. Waa ku faraxsanahay waqti aan kula qaadanayo iyo nolosha aan kula qaadanayo agtaada.
Ani xitaa waa ku faraxsanahay sidoo kale nolosheeda ugu horeysayna qurux igu bilaabatay, inay qurux igu dhamaatay insha Allah rajeynaya.
Insha Allah wax walbana waa hagaagi doonaa. Xabiibti, bir shaqo badan ayaa leeyahay, haddana waqti dambe waaye, inaa seexda ayaa rabaa. Marka adina mila seexanaya miraacay?
Bismillah, maxaa ku raaci waaya? In maxaa ka qabanaya meel aada joogin? Waan kula soo seexanaya subax.
Diyaar waa nakiin.
Maxaa laakiin qoftan wax badanaa ka qaldan maanta ya. Ool way salaami jirtay oo furfurnayd ama waxay igu qabsan jirtay ayadoo gafuurka taagaysa la imaatay ama wax qaldan la sameyn rabtaa. Hal wax la ii daray ilmihii ama iga soo ridaa, waa markii ugu horeysa awlaad helooy. Laakiin waxaas niidii maxaa u gelinaya iska dhax.
Shukriye, hadda aan arka marka ilmaha aad ku faanaysid oo lagugu soo suureynayo cidda iga badbaadin lahayd.
Laba qol iyo fadhi oo goglan guryaha RBM ka ah. Waxaa ku hayaa laba qol iyo fadhi oo aad iyo aad waasac u ah, sidoo kale ku yaala xaafada Kilimani. Halkan waa miiska qadada oo ka kooban afar kuraas. Sidoo kale halkan waxaa ku yaalo labadii qol iyo labadii musqulood. Qolkan waa qolkii martida ama qolka caruurta loogu talagalay, sida hadba u taqaanaan. Sidoo kale halkan waxaa ku yaalo qolkan musqushiisa, waa musqushii irid banaanka ahayd. Sidoo kale halkan waxaa kuugu yaalo qolkii jiifka. Qolkan waa qolka jiifka oo aad iyo aad lagugu diyaariyey, qurux badan, ku leh view qurux badan oo anytime mataqaanaa aad ka leersan kartid ama aad hawo kaga qaadan kartid. Gurigan wuxuu leeyahay hawo, iftiin iyo guri aad iyo aad hawadiisa macaan ay u tahay. Kuma yaala xaafadda Islii oo ma lahan wax buuq ah iyo wax shanqar ah. Halkan waa musqushiisi, waa qolkii jiifka musqushiisa sidaa ujeedeenba. Sidoo kale waxaa idin tusi doonaa fadhigii iyo jikadii iyo balakoonkiisa. Gurigan kiradiisa aad iyo aad ayay u jaban tahay. Halkaana waxaa ku yaalo fadhigii, sida wada jeedaanba ciyaal kun kun ayaa fadhiyaan. Okay, halkaana waxaa ku yaalo jikadii. Jikada iyo fadhiga iyo miiska qadada intaba waa ay isku muuqdaan, laakiin waa guri aad iyo aad waasac u ah, wax ciriiri ahna aadan ku dareemeynin. Gurigaana wax walbo waa uu ku dhammaystiran yahay, wuuna kuugu diyaarsan yahay. Hadday ahaan lahayd biyihii cabitaanka biyihii aa cabi lahayd, sidoo kale haddii ay ahaan lahayd fridge-ki, alaabtii maacunti, wax maqan male. Saaxiibayaal, sidoo kale guriga wuxuu leeyahay swimming pool, qeyb caruur iyo qeyb dadka waaweynba ay ku dabaalan karaan. Sidoo kale meel caruurta ay kugu ciyaari karaan iyo goob aad iyo aad waasac u ah. Gurigan ani ahaanteyda waa ka helay, idinkana waxaa rajeynaya inaad ka heli doontaan. Haddii aa u baahantihiin nagala soo xiriira 0743335756. Soo dhawaada macmiil. Waxaa naga heli kartaan laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi iyo afar qol iyo fadhi. Haddii aad wadanka ku cusub tahay, aad rabtid guri jawi degan aad kusoo degtid, ama aad rabtid guryo Islii ka baxsan, mataqaanaa jawi deganna ah, nagala soo xiriir lambarka.
Firi, intee u socotaa? Biyo wadaa?
Marwada haddaa biyo ii dirsataa wadaa.
Kan anaa u geynaya.
Ma iska daa, anaa la dirsadaa se ugu geynaya.
Dhib malahan, way jiiftaa, shanqartaasi waxaas way ku naxay, anaa u geynaya.
Soo muhiim maaha, laakiin anaa u geyn kara soo isku dhibee.
Ee way jiiftaa, Shanqartaasi waxaasaa ka diidaa.
Shanqar?
Haa, kan anaa u geynaya.
Goorma bilaabatay?
Qoftaan labadan beri wejiga way ii bedelanaysay. Maxaa la lahaa, biyahan amay wax ku dartaa, waa ka shakisanaya. Inta awlaadeed waxay ii gaari lahayn shaki waa ka daadinaya sokorta. Anaa biyo fiican ugu soo shubay. Qalbi, qalbi, biyo maa dirsatay?
Hah?
Biyo maa dirsatay?
Yaa u dirsada?
Biyo dhan ma dirsanine?
May, laakiin oon wuu ihaaya siibal.
Haa, bal caafimaad igu cab.
Waa mahadsantahay.
Haya, tartiibtaa iska naso.
Yahay qalbi.
Qoftaan biyo ma loo dirsanine, Shukri aa ii dirsatay, maxay u leedahay? Amuu shakigayga run ahaa ileen. Dhib ma laha, si walbay ahaato waa in aan iyada ka taxadaraa mar walba.
Abaa Imran.
Fiican.
Maxaa saaka quraac ma karinin?
Micnaha markaa leedahay quraac ma karinin oo adig banaagaa tahay, maa soo kacda quraacda diyaarsatid? Aninta quraac kuusii diyaarinayo ma shaqaala ah gurigaa keysatay?
Abaa shaqaalnimadeeda, laakiin waa ogtahay xaaladeyda ayaantan dambe ma fiicno. Intaa subaxii soo kaco quraac ma karin kariyo. Marka intaa iska xanuunsanaa quraac manoo karin kartid?
Maya abaa, ani waqtiga iga soo go'da quraac sameynaa. Haddii aa u baahanta qof quraac kuusii diyaariyo, shaqaale magaalada way buuxdaa qurxin.
Saas miya?
Haa.
Diyaar waayo.
Okay. Laakiin maxaa ka khaldan? Qof xanuunsan ma uu ekee oo daawada maysan caawin mise ayadaaba daawada karayninba? Subxaan Allah, waxba ka khaldanee. Wallaahi yaaba, koley waa ogaan doonaa wixii jiraba. Si kastay ahaataba, cabtayaa ama cabina, ani wax iga gala ma lahan. Laakiin ani waxaa ahay tii laba jeer ilmahaas banaanka keeni lahayd oona ku tusi lahayd ilmahaaga oo dhimanaya inaa indhahaaga ku aragtid waxaa dareemi lahayd. Indhahayga waxay sugi la'yihiin inaa arko ilmaha hadda sidaan loo koolkoolinayo markay soo baxayaan wixii la dareemi lahaa iyo sida la noqon lahaa inaa arko. Waa isla joognaa koley gurigan, wixii dhici doonaan waa isla arki doonaa haddii uu sii socon doono sawirahan. Koley shaqadan anay ii taalaa.